Koox hubeysan oo gobol dhici maanta nin ku dilay xaafadda jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo Kismaayo kula kulmay xubno sarsaro ka tirsan AMISOM. Xukuumadda Soomaaliya oo fariin u dirtay dadka hantida ku haysta dalalka caalamka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo lagu wada gaalkacayay inay ku kulmaan xilli maanta magaaladaas uu gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug. Golaha ammaanka qaranka oo bogaadiyey kororka dakhliga dowladda Soomaaliya. Ciidamada waa ciidamo ka tirsan AMISOM oo xanuuno maskixiyan ah ka qaaday howlgallada ka socda Soomaaliya oo lagu celinayo dalkooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo maanta u ambabaxay dalka Turkiga. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq lacaga gaarsiisay qaar ka mid ah ardayda maqalka la. Degmooyinka Afgooye iyo Xamar Jajab oo saacadaha nagu soo aadan ku tartami doona tartan aqooneedka idaacadda Shabeelle. Wararka dibadda Shabeelle habeennimadan sana waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay iska difaaci doonto duulaanka Maraykanka iyo madaxweynaha Turkiga oo ku baaqay in la joojiyo gumaadka Israa'iil ee ku hayso Falastiin. Waa habeennimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka May 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaar ah Anisa Cabdulaahi Maxamed Anisa Anfac.
Mahadsanid Guuleed Cumar Xasan. Kooxo hubaysan ayaa gabaldhicii maanta nin oday aha waxa ay ku dileen xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan. Dilka ayaa waxaa loo geystay marxuum lagu magacaabi jiray Axmed Sidiiq, waxaana dilka uu ka dhacay nawaaxiga aargada jaamacadaha ee degmada Hodan. Dilka ayaa waxaa geystay rag ku hubaysnaa bastoolado, waxaana ay ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Marxuumka dilka loo geystay ayaa xilliga la dilaya waxa uu ku sugnaa mid ka mid ah dukaamada ku yaala aargada jaamacadaha, waxaana xusid mudan in gudaha bisha barakeysan ee Ramadaan isla dukaankaasi nawaaxigiisa lagu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Shiine. Ciidamada dowladda oo gaaray goobta uu dilka ka dhacay ayaa halkaasi ka sameeyay baaritaano ay ku doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo kula kulmay xubno ka socda AMISOM. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulkaas ku qaabilay mas-uuliyiin oo hogaaminaya wakiilka Midowga Afrika oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira iyo taliyaha ciidanka AMISOM iyo xubno kaloo sarsaro ka tirsan AMISOM. Mas-uuliyiintan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay arrimo quseeya doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo isbedelo lagu sameynayo ciidamada AMISOM ee ka howlgalada gudaha magaalada Kismaayo. Kulankooda kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uuna sheegay in laisku afgartay in doorashada ka dhaceysa maamulkaas amnigeeda ay sugaan ciidanka maamulka Jubbaland, waa siduu hadalka u dhigee. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ku aadan isbedelada lagu sameynayo ciidamada AMISOM ee ka howlgala Kismaayo.
Inta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland, iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniga. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badanoo barobagandho oo aada Soomaalidu isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii horey uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, feer ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha sidaan awalba wada shaqayn jiray waan u wada shaqaynayna. Ma jiro wax cusub oo annaga AMISOM aa nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro.
Kulankan madaxda sare ee AMISOM iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa imaanaya xilli saacadihii ugu dambeeyey ee soo baxayeen warar ku aadan in isbedelo lagu sameeyey ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo. Ciidankii Kenya ee ku sugnaa garoonka qeybo ka mid ah gudaha magaaladaas oo ay ka mid tahay xarunta jaamacadaha Ayaa la sheegay in lagu bedelay ciidamadii waa ciidamo ka socda dalka Itoobiya, waxaana la sheegay taas inay soo dedejisay kulankan dhex maray madaxda AMISOM iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo aad la sheegay inuu uga dhiidhinayay in ciidamada Kenya guud ahaan isbeddel lagu sameeyo. Waxaana tani ay imaanaysaa sidoo kale xilli la filayo Jubbaland inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulkaas. Musharaxiintana waxaa kasoo yeerayay cabashooyin ku aadan habdhaqanka mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay kula dhaqmayaan musharaxiinta, taa oo musharaxiin badan ay sheegeen inay tahay mid lagu caburinayo ololahooda ay doonayaan inay ka sameeyaan magaalada Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin u dirtay dadka hantida ku haysta dalalka caalamka. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee ay hantidoodu taallo dalka dibaddiisa, wuxuuna ugu baaqay in ay xaqiijiyaan ammaanka dhaqaalahooda. Wasiir Beyle ayaa hoosta ka calaamadiyey in dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool looga baahan yahay inay dhegtu u taagnaato, wuxuuna tibaaxay in halka keliya ee hantidoodu ay ku nabadgeli karta ay tahay gudaha dalkooda, isagoo kula dardaarmay inay kusoo guryo noqdaan dalkooda hooyo.
Wax kaloo dareen igaga jira dadyo Soomaaliyeed, dalkan dal walba dadkiisa ayaa dhista. Dalkani wuxuu ku dhismayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta oo madaxooda, muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya, ayuu dadkan iyo dalkani wax ku soo noqonaya. Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aada la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Hantida aada haysataan amnigeeda inaad sugtaan. Maftaaxii maqalkaagu halkuu yaallaa? Maqalku waa baasha lacagta lagu ritama. Accountkaagii safe ma yahay? Kolleyba dalbaad marti ku tahay walaalo, accountkaagu safe ma yahay? Aqalkaa dibadda aad ka dhisatay safe ma yahay? Ya ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnaato, dhegtaadiyo ishaaduba inay taagnaato ayaan kugula talinaya. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoon wada dhisano, ya oo aada noqoto meesha aad ka duuleyso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maarata. Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf ka dhex jiray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxaana hadda muuqata khilaafkaas oo awal ku koobnaa dhinaca xiriirka diblomaasiyadda ee labada dal inuu usii gudbay dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dowladda Kenya ayaa shalay u diiday in ay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ka baxaan wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo dalka Kenya u gaaray ka qaybgalka shir ka furmi lahaa caasimadda dalkaasi, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Soomaali badan ayaa ganacsiyo kala duwan ku leh dalka Kenya, wuxuuna hadalka wasiirku u muuqdaa mid si gaar ah ay fariintiisu ugu socotay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyada oo la filayo inuu halkaasi kula kulmo dhigiisa maamulka Puntland. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa ka wada hadli doona arrimaha deegaanada gobolka Mudug iyo sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa iyo xaaladda sare ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib safar shaqo uu ku jiray wadanka Kenya ayaa sheegay in madaxdu ay kulmi doonto Galmudug iyo Puntland ayna war-saxaafadeed wadajira ka soo saari doonaan xaaladda Soomaaliya.
Madaxweyne Denina waa jooga, waan u malaynayaa war-saxaafadeed isku marhaan soo saari doonaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kaleetana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa shacabka gobolka Mudug ugu baaqay inay adkaystaan nabadgelyada islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan midnimada shacabka gobolka Mudug.
Oo dadnimadiina xagsada walaal laydiin aad baan maaragta u soo dhaweynayaa labada dhinac oo Gaalkacyo oo had iyo jeer wada socda. Reer Gaalkacyo laydinma maqneen, nabadiina xagsada oo walaaltinimadiina xagsada oo dadnimadiina xagsada, walaal laydiin maqnayn. Ilaahay maaragtay ha noo kasbo, Ilaahay maaragtay hanaga aqbalo qalbigayga fiican iyo nabadaan raadinayno.
Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey korarka dakhliga dowladda Soomaaliya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbixin uu soo saaray Golaha Ammaanka oo looga hadlay xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya ayaa lagu muujiyey guulaha laga gaaray dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gelisay kor u qaadidda dakhliga gudaha si ay u gaarto isku filnaansho dhaqaale. Warbixinta ayaa lagu caddeeyey in dakhliga gudaha dalka Soomaaliya laga soo aruuriyey intii u dhexeysay bilaha Janaayo iyo Nofembar ee 2018-ka uu ka badnaa sanadkii ka horreeyay, uuna gaaray 161 milyan. Sanadkii 2017-ka ayaa warbixinta lagu sheegay in dakhliga gudaha uu ahaa 142.6 milyan. Qoraalkan Golaha Ammaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dakhligaas badan ee gudaha ka soo xarooday uu ahaa natiijo ka soo baxday dadaalo ballaaran oo joogto ah oo la geliyey aas-aaska canshuur qaadista, hagaajinta iyo awoodeynta hanaanka canshuur aruurinta, iyadoo bishii Juun 2018-ka la sameeyey xafiis cusub oo canshuuraha u gaar ah. Warbixinta Golaha Ammaanka uu ka soo saaray arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in barnaamijka deyn cafinta dalka wejigiisii saddexaad uu socdo uuna xoojinayo awoodaha dadaalada lagu hagaajinayo dakhliga gudaha ka soo xarooda iyo hanaanka lagu wado qancay. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in barnaamijkaas uu watay hadafyo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo isbeddelka qaab dhismeedka bangiga dhexe ee dalka, dadaalada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isla xisaabtanka oo qayb ka yihiin sameynta sharciyada muhiimka u ah ka gungaaridda hadafyadaas waaweyn. Qoraalka ayaa lagu sheegay sidoo kale intii lagu guda jiray doodaha heerkeedu sareeya ee lagu qabtay Washington DC in dhinacyada deymaha ku leh Soomaaliya iyo deeq-bixiyaashuba ay xaqiiqsadeen in horumar weyn laga gaaray dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha, arrintaas oo dalka soo gaarsiisay heerka go'aanada looga gaaro waddamada faqriga ah ee sida xad-dhaafka ah u deemeysan. Warbixinta Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee deymaha ku leh Soomaaliya ay ka hadleen dareenkooda ku aadan taageeridda qorshaha deynta looga cafinayo Soomaaliya, maadaama ay ku qanceen sida ay uga soo baxeen shuruudihii laga doonayay in ay ka soo gudbaan. Warbixinta ayaa ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in magacaabista guddoomiyaha bangiga dhexe ay ahayd tallaabo wanaagsan oo muujinaysa in Soomaaliya ay xaqiiqsatay hadafyada dib u habeynta dhaqaalaha dalka.
Ciidamo ka tirsan AMISOM oo xanuuno maskixiyan ah ka qaaday howlgallada ka socda Soomaaliya ayaa lagu celinayaa dalkooda. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan eegaya.
Dowladda Uganda ayaa bilowday la talin dhinaca maskaxda ah oo ay u sameyneyso ciidamadeeda ka soo laabtay howlgalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda Lekebel Kianda ayaa waxa uu sheegay qaybtii ugu horreysay ee gaaraysa 1798 askari ay hadda marayaan barnaamijka cusub ee la talin dhinaca maskaxda ah, kadib markii muddo hal sano ah ay dagaal kula jireen xarakada Al-Shabaab oo ay ka soo dagaalamayeen gudaha Soomaaliya. Howlgalkii ay ka wadeen gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhaxleen xanuuno dhinaca maskaxda ah, taasoo sababtay in askar badan oo dalka Uganda u dhashay ay toogasho isku dilaan gudaha xeryahooda iyo furimaha dagaalada kolka ay ku sugan yihiin.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa ku dilay gudaha xerada Xalane ee taliyihiisa, kadibna isaga naftiisa isdhaafiyey. Dowladda Uganda ayaa waxa ay shaqaalaysiisay dhakhaatiir qaabilsan xanuunada dhimirka oo ka tirsan jaamacadda Makerere ee dalkaasi Uganda, kuwaas oo ka qayb qaadanaya qorshaha cusub ee askarta ee u dhalatay dalkaasi ay ka qaadeen xanuuno dhanka dhimirka ah dagaaladii muddada halka sano ahayd ay ku sugnaayeen Soomaaliya, islamarkaana haatanba dib loogu celiyay dalkaasi, kuwa kale ee soo noqonayana ay mari doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in ciidamada soo idleystay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay marayaan la talin dhanka maskaxda ah ka hor inta aysan qoysaskooda la midoobin muddo bil ka hor. Bishii February ayaa maxkamad ku taalla dalka Uganda waxa ay Peter Isaac Newton Okello ay ku riday xukun xabsi oo gaaraya 80 sano kadib markii uu dilay afar xubnood oo ka tirsan qoyskiisa, waxaana uu ka mid ahaa askartii dib uga noqotay ee gudaha Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Uganda ay yaqiinsatay in ay qayb ka yihiin askarta xanuunada dhanka dhimirka ah wajahaya kadib markii ay waxyaabo badan u sababeeyeen oo ay ka mid tahay fasax la-aanta. Wadamada qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya waxaa qayb ka ah Kenya, Burundi, Ethiopia iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacag ah gaarsiisay qaar ka mid ah ardayda maqalka la. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa warkan si aanbaqaadaya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay iskuul si gaar ay u dhigtaan dadka maqalka la, kaasoo ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, laguna magacaabo Sedco. Hay-adda Hormuud Foundation mas-uuliyiinta ka socday ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay iskuulkan, waxaana dhigtaa arday aan maqalka lahayn, waxaana la sheegay in ardaydaasi ay gaarayaan tiro ahaan 37 arday oo ugu yaryahay 4 jir uguna weyn yahay 27 jir. Maamulaha guud ee iskuulkaasi Sedco, Mudane Cabdifitaax Mubaarak Maxamed, ayaa faahfaahin ka siiyey iskuulkan iyo ardayda dhigata maamulka Hormuud Foundation, waxaana uga mahad celiyey deeqda lacageed ay maanta soo gaarsiiyeen.
Waxaa farxad weyn ah deeqda soo gaarsiisay Hormuud Foundation oo ah deeq muhiim u ah una baahnaya dhammaan dadyoga maqalka ka naafada, ku iskuul ahaan, ku macalimiin ahaan, ku arday ahaan. Dadka maqalka waa dad dulmeen marka hore eega dalkeena Soomaaliya, waa dad aanan helin xuquuqdooda oo dhammaystiran, halka kuwa caalamka oo horumar xuquuqdooda. Annaga ahaan waxaana dhalinyaro isxaqaata una istaagta inay gacanta qabato bulshadan, waana waajib nasaara dhammaantood, maadaama ay ka midnaha bulshada maqalka naafada. Dhibaatooyinkaas dadka maqalka waxaa ugu horeysa waxbarasho ku filan haysaysa, maadaama iskuulka ugu hore waayo oo gobol iskuul u baahan oo degmo iskuul u baahan.
Dhinaciisa, Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Foundation ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay iskuulkan u kaashan doonaan inay isaga bixiyaan dhismaha iskuulka oo ah mid ijaar ah muddo sanad ah, iyo weliba inay siiyaan macalimiinta iyo adeegyo kale ardaydan maamulkooda isaga bixiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in ardaydan maqalka la taageero, bulshada Soomaaliyeedna ay taageeraan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ayuu ugu baaqay Cabdulaahi Nuur Cismaan in xilligan ay siiyaan dhul ay wax ku bartaan, maadaama uu sheegay in hadda guriga ay degan yihiin uu yahay kiro.
Horta maanta waa ku faraxsannahay inaan joogno iskoolkan ay wax ku bartaan ardayda oo maqalku ka maqan yahay. Iskoolkan oo sida aad ku aragteen magaciisa la yidhaahdo Sedco. Barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay mashruuca Ramadaanka oo aan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinayna qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka ilmaha kasoo qaada guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambeysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa dadka kale Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah intaba. Waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago mataqaanaa iskuulkan iyo dhalinyaradan la caawiyo, uu noqdo hadda gurigaan uu degan yahay iskuul hela xarun ku filan. Dhanka kale dowladda Soomaaliya iyo degmadan uu ku yaalla Dharkeenley iyo gobolka Banaadir intaba sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in la siiyo iskuulkan xarun.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqo kala duwan gaarsiisay dad kala duwan Inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka ay gaarsiisa deeqaha waxaa ka mid ah 1000 agoon ah. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka mid ah dadka ay gaarsiisay hay-adda Hormuud Foundation deeqaha kala duwan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo uu horkacayo ayaa u ambabaxay dalka Turkiga. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan eegaya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga. Socdaalkan waxaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ku weheliya gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa inta uu joogo Turkiga waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin dowladda Turkiga. Kulamadaasi ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dowladood. Turkiga ayaa ah dal si weyn u taageera Soomaaliya, waxaana uu ka caawiyaa dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo dhowr ah sida militariga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.